Dhimatay.
Geeri naxdin leh oo ku timid walaasheen Wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye. Ilaahay naxariistii janna ha geeyo. Geeri xanuun la weeye.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qalbiyadeena xanuun badan ayaan ka dareemaynaa geerida ku timid maamadeena, wasiiraddeena Khadiija Maxamed Diiriye. Ilaahayo u naxariiso. Waxaan ka maqaati kacayaa inay ahayd maamo jecel Ilaahay, diinta jecel, inay ahayd maamo mar walba garab u ah hooyooyinka kale. 2 maalin ka hor ayaan xasuustaa aan la hadlayay, dhehaysay yacni Jabuuti muxaadaradiina waan imaanayaa. Muqdisheen ugu soo dhoweysay, meel walbeen ugu soo dhoweysay, wanaag walba sababay u ahayd. Holenaa ku soo dhoweyna ay nugu timid mar walba. Yacni waxa maamo inay ii ahayd bayna dareensiin jirtay, dacwadii wanaaggana way nagu sii dhiirigelin jirtay. Aan u ducayna maamadeena, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waa aamini la ahay runtii markaan maqlay inay geeriyootay. Ilaahayo u naxariiso. Kullu nafsin daa'iqata almowt, nafsad walba geeri way dhadhaminaysaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Khadiijo Diiriye. Walaahi geeri iga naxdin badanaa weliga arkay ma arkeen. Bismillaahi raxmaan. Maamada maxaa ku dhacay? Walaa ilma indhahay kasoo hoobatay. Ilaahu jannadii ku geeya miskiinta.
Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan oo qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay. Walaakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad umahadsantii. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nabiga suubanaheena sal Allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Waa salaada idinta soo tukada. Waayahay, intaa kadib, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan aada uga tacsiyeynaynaa geerida naxdinta leh oo ku timi Maama Khadiijo Maxamed Diiriye oo ahayd jookarkii siyaasadeed ee Soomaaliya. Maamadu waxay ku dhimatay baa layidhi si ma garanaysaaye dee mowtul qafle u dhow ayay waxay ku dhimatay baa layidhi meesha la yidhahda Jabuuti. Maanta shirkii Heritage oo looga hadlayey nabadda Geeska Afrika iyo arrimo noocaas ah darteed baa loo joojiyey. Maamada sida la sheegay kolba xanuun aan weli la shaacin bay u dhimatay. Allaha war naxariisto. Dad badan baa ka hadlay, ummad badan baa ka hadashay. Maamadu waxay ahayd maamo Soomaaliyeed oo dhan, siiba dhalinyaradu ay aada u jeceshahay. Maamada waxaa loogu ummaddu ay u garan og tahay inay tahay maamo siyaasadda Soomaaliyeed marnaba aysan ka qaldamin, ee taqaan meesha dabaysha siyaasaddu ay u jeensato, marba ula jeensato, oo aada u garan og sida ay wax u dhici doonaan dhanka siyaasadda, qaabka ay wax u socdaan, qof in badan dareensan oo mar walba laga yaabo daqiiqadaha xaaladaha ugu dambeeya inay inta oo daroosto meel aado oo meeshaasi ay noqoto meesha siyaasaddu ay u socoto, oo mar walba dhinaca ay raacdo ay guuleystaan oo guuleysan jireen bay ahayd. Allah u naxariisto. Dhimatay Jabuuti bay sikeediisa ugu dhimatay. Ilaahay qur-aankiisu wuxuu ku yidhi: "Walaa tadri nafsun maada tagsibu qadan walaa tadri nafsun biayi ardin tamuut." Nafina ma oga waxa ay berri kasban doonto, nafina ma oga meesha ay ku dhiman doonto. Dabcan ajasheedii intaasay ku ekayd. Ilaahay naxariisto. Dad badan baa ka hadlay. Waxyaabaha aan aadka ula yaabay waxaa ka mid ah gabar TikTok live ku jirtay oo runtii dad iska dhicin ku jirtay, oo habeenadanba gabdha ay iscaayeen, ayaa liveka iyadoo ku jirta loo sheegay. Macnaha wejigeedii baa isbedelay, way naxday, Aad bay isu beddeshay, oohin bay ka dhammaan weyn, way oyday. Bal wiilo marka koowaad ila daawada.
Jarmalkaada sheegayso inaan kuugu imaado aan kuugu dhex ma dhimatay? Alla aboono maala tahay Allah kaale Khadiijadaydi ma dhimatay? Aboo, Ilaahay ka baq. Ma Khadiijadaydi ma dhimatay? Allah aboo, Ilaahay ma ku Allah aboo, macquul miya Khadiijadaydi ma dhimatay? Inaa lilah. Allah aboo, Ilaahay ma kugu og. Aboo, aboo, itus see u dhimatay? Maxaa ku dhacay? Aabe, itus. Allah u naxariisto wasiirqadi oo goor dhow Allah ilaahayo, Allah run miyaa? Allah run miyaa? Allah boo, run miyaa? Ma dhimatay hadda? Allah Allah, maamada ma dhimatay?
Iska daa baa, kor iskaga tuur. Walaa adduunka saasaa loogu tagaa mugdo bisinka. Walaa iska tuura ku dhihi lahay. Kor u tuur leefkaan dhan, kor iskaga tuura baa. Adduunkan saasaa loogu tagaa, soo ma ogeed? Walaahi taada kaleeto dad muslin ah oo gabdhahan kala dhex galana hal raadiyo. Walaahi waxaa ceeb waaye meelaha iska caacinayaan. Adoo saas u caytamaysa wadnaha hirig ha ku dhaho waaye deh. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wiil kor iskaga tuura baa, naag kastoo kusoo caysana ha u jawaabin.
Run miyaa? Laakiin run miyaa horta ay dhimashada?
Khadiijo Diiriyadaba ma kasaay be, maxaa run waaye iyo maxaa been waaye ku dhahaa.
Ma dhimatay bo? Run miya? Run miyay u dhimatay? Maxaa ku dhacay?
Wallahi ma aqaan, wallahi khadkaa lasoo wada dhigaa aragnay. Maamada keliya oo ku jirta waa maamooyinka ahayd.
Dila mase daraale u dhimatay marka?
Ma aqaani wallahi, waan naxay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Maama Khadiijo Diiri ma dhimatay? Alla ilaahu been ka dhig.
Runtii wiilo aad bay u naxday, aad iyo aad bay u naxday. Way qaadan weyday, macnaha waxay ku noqotay wax ay qaadan weyday bay ku noqotay, lama filaan. Ilaa qofka ma og tahay, qofka markaa taqaanid, geeridu aqoon bay kugu dishaa. Qofka markaa taqaanid, ama ha ahaado qofaad taqaanid oo caadi u taqaanid, ama ha ahaado qof wanaag badan idinka dhexay, ama ha ahaado qaraabadaada, ama macnaha geeridu Soomaalida horta waxay ku maamaadaa geeljire iyo nimaadan aqoon bay ku fiican tahay. Laakiin geerida mowtul faj'a, macnaha geeridaas degdega ahi, waa geerida ugu xanuunka badan. Hadda gabadhaani way ka naxday, macnaha wax aysan filanayn. Maama Khadiijo Maxamed Diiriyaa dhimatay, waa u qaadan weyn. Dhanka kale maamadu, Allah u naxariistee, ilaa iyo dowladdii Carta 2000 ilaa yowmana hada xildhibaan bay ahayd, xildhibaan aan dhicin bay ahayd. Hadda waa jokerkii siyaasadday ahaydoo wasiiro badanna way soo qabatay, sida caafimaadka oo kale, haweenka oo kale, sportska oo kale, maaragtay xuquuqul insaanka iyo adigu lagu laray waxyaaba badanoo noocaasa. Marka Ilaahay ha u naxariisto, dad badan baa ka tacsiiyey. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen waa ka tacsiiyey. Waxaa kale oo ka tacsiiyey Abuukar. Waxaan la yaabay Abuukar sida uu u hadlay, ninkaa wadaadka ah oo daaciga ah oo muxaadarooyinka jeediya. Wuxuu ku leeyahay Hadda waa noo ballansanay in ay noogu timaado meesha muxaadarada aanu ka jeedinayno oo ay dadkaa kasoo qaybgelaya ay ka mid noqoto, laakiin teedii bay ahaatay, waa soo dhammaatay. Bal ila daawada.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qalbiyadeena xanuun badan ayaan ka dareemaynaa geerida ku timid maamadeena, wasiiraddeena Khadiija Maxamed Diiriye. Ilaahayo u naxariiso. Waxaan ka maqaati kacayaa inay ahayd maamo jecel Ilaahay, diinta jecel, inay ahayd maamo mar walba garab u ah hooyooyinka kale. 2 maalin ka hor ayaan xasuustaa aan la hadlayay, dhehaysay yacni Jabuuti muxaadaradiina waan imaanayaa. Muqdishee nugu soo dhoweysay, meel walbay nugu soo dhoweysay, wanaag walba sababay u ahayd. Holenaa ku soo dhoweyna ay nugu timid mar walba. Yacni waxa maamo inay ii ahayd bayna dareensiin jirtay dacwadii wanaaggana way nagu sii dhiirigelin jirtay. Aan u ducayna maamadeena, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waa aamini la ahay runtii markaan maqlay inay geeriyootay. Ilaahayo u naxariiso. Kullu nafsin daa'iqata almowt, nafsad walba geeri way dhadhaminaysaa. Ilaahayo u naxariiso, Ilaahayow qabriga u waasici, Ilaahayow xisaabta u fududay, Ilaahayow jannadaada geli. Dhammaanna u ducayno, dhaha aamiin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariista Khadiijo Diiriye. Walaahi geeri iga naxdin badanaa weliga arkay ma arkeen. Bismillaahi raxmaan. Maamada maxaa ku dhacay? Walaa ilma indhahay kasoo hoobatay. Ilaahu jannadii ku geeya miskiinta. Cunug yaroo saqiiroo ee cawri carruurta yarka autismigaaba haysa. Waxaan ku idhaahda hooyo aabbo u ahay. Ilaahu jannadii ku geeya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Naftaa meel ma jirto.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Tusaale mudnaa.
Waxa waaye Ilaahay Rabbi raxmaano maama Khadiija Diiriye u naxariiso.
naga tegay tudhaalo badnaa. Tog baa naga gudhay tashigu ku xidhnaa.
Walaa geerideeda aad uga naxay, aad qalbiga dhan ay gubanayo.
Tiriig baa damay tuulada u shidhnaa.
Ilaahayo maamo hooyo waaye. Ilaahayo Rabbi raxmaano u naxariiso. Caruurteedana ilaa qalbiga u qaboojiyo. Dhammaan Soomaalidoo dhanay ka baxday. Dhammaan muslimiinta waxaa ka codsanaa dhammaanteena ka dhalinyaro ahaan u duceyno. Maama qalbi fiicanay aheede. Ilaahayo annagana gafkeena, Ilaahayo gafkeena iyo geerideena annagana ha kulminin. Ilaahay dhammaanteena hana cafiyo, Ilaahay hana asturo. Annagana u duceyno maama Khadiija Diiriyo geeriyootay. Geerideedana naxdini lahayd wallah. Ilaah u naxariisto. Aamiin yaa rab.
Geeri naxdin leh oo ku timid walaasheen wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye. Ilaahay naxariistii janna ha geeyo. Geeri xanuun la weeye. Marxuumadda waxay ahayd qof wadani ah, dowladnimada Soomaaliya iyo dowlad dhiskii saddexaad ee Soomaaliya maalintii la bilaabay ilaa iyo maanta u taagnaa, kana shaqaynayay horumarka iyo dowladnimada Soomaaliya iyo siduu dalka cagihiisa ugu istaagi lahaa. Qof saaxiibtinimo iyo walaaltinimo iyo dad jacayl iyo dowlad jacaylba leh. Marxuumadda Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dadka Soomaaliyeed, qaraabadii, ehelkii, caruurteedii intaba samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Meel walba oo ay joogtana meel qabrigana Ilaahay ha u waasiciyo, kitaabkeedana Ilaahay midigta ha ka siiyo, ayadana naxariistii janna Allah ha geeyo. Waxaan si goona ugu tacsiyeynhayaa caruurteedii iyo eheladii iyo qaraabadeedii intaba ayaan si gooni ugu tacsiyeynhayaa. Sidaasoo kale waxaan u tacsiyeynhayaa dowladda Soomaaliyeed oo ay ka dhimatay, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddii kulliigeeda ahayd oo saaxiibadeeda ahaa iyo baarlamaankii ay ka tirsanayd ayaan uga tacsiyeynaynaa. Samir iimaan Allaha ka siiyo, Ilaahay naxariistii janna ha geeyo. Asalaamu calaykum.
Intaa kadib waxaan leeyahay maamada Ilaahay ha raxmado, jannatu firdows alaclaa Ilaahay ka waraabiyo.
Kolba uun sida aan malaynayo meydkeeda waa lasoo qaadi doonaa, waxaa la keeni doonaa Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho la keeni doonaa. Ehelkii iyo qaraabadii ay ka tagtay, ehelkii ay ka tagtay oo ka baxday, dadkii ay ka baxday, waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna xil bay u haysay, Ilaahay iyagadana samir iyo iimaan ha ka siiyo. Dad badan oo dhalinyaro u badan baa aada uga naxay, ma garanaysaa? Geeri waxay noqotay naxdin, ma garanaysaa, aan la filanayn. Qofka haddii lagu dhaho waa xanuunsanaa, deg deg baa u qaadan kartaa, Allah ma dhintaa, Ilaahay u naxariista. Laakiin qof aadan waxba ku ogeyn markuu la yidhi hebel baa dhintay, yaa see u dhintay, maxaa ku dhacay, xataa qofku intuusan kuu jawaabin niyadaada baa aad iyo aad, ma garanaysa, isu rogrogaysa. Dowladda Soomaaliya waxa ay ku sheegto xanuunkeeda iyo waxa ku dhacay iyo sababtay u dhimatayna waa sugaynaa. Kolba ilaa hadda sababtii wax ka hadlaya ma arag, laakiin kolba sababta ay u dhimatay waa lasoo sheegi doonaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.